Waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen, ilaa anaguba aanu ka xumaanay, ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dii haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan update idinka siiyo ninkii dhibaateeyey Safiya Tusmo oo la sheegay in la xiray. Arrintaasi ayaan rabaa maanta intaan ka ogahay xaqiiqadeeda inaan idinla wadaago. Ninkii Safiya Tusmo dhibaateeyey ama fadeexeeyey ma la xiray mise ma la xirin? Runtii warar badan ayaa social mediaha ku jiro. Wararkaasi inta aniga aan ka xaqiijiyay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta walaalayaal, no justice, waxa justice la yiraahdo ma jiraan, especially deegaamada Soomaaliyeed, deegaamada Soomaalida degto. Justice waxa la yiraahdo kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyo qabiil ayaa ka shaqeeyo, qabyaalad ayaa ka shaqeeyo. Qabiilna si wanaagsan haddii loo isticmaalo murmur waa wax wanaagsan oo runtii lagu dhaqmi karo, laguna fulin karo, dhibaatooyin kala duwan lagu xallin karo. Dhaqanka Soomaaliyeed haddii dhinacaas laga fiiriyo waa dhaqan ugu wanaagsan, waxyaalo badan oo lagu xaliyo way jiraan runtii. Taasina waa waagii hore. Maanta cadaalad ma jirto, qabyaalad ayaa shaqeyso. Arrimaha si hoose loo dhammeyn jiray ama markay wax dhacaan qabiilada isku imaadaan, geedka fadhiistaan oo la xallin jirayna, maanta ma jirto. Hadday jirtona cadaalad kuma soconayso, cadaaladna kuma dhammaanayso. Sababtaan u leeyahay walaalayaal arrintaasi, Safiya Tusmo ninkeeda ama ninkii dhibaateeyey oo aad wada ogtihiin oo social mediaha sawirkiisa ku jiro oo screenkanna sawirkiisa aada uga jeediin muuqaalkii shalay, waxaan u malaynayaa inaan wiilka magaciisa idiin sheegin, inkastoo ay dadka intooda badan hadda wada yaqaanin oo baraha bulshada laga arkay, haddana dad badan ayaa igu yiri magaciisa maadan noo sheegin. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdi Ciise Cajuun. Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yiraahdaa ninkaasi oo la rabay in la xiro. Waxaa hor istaagay oday dhaqameedyo. Waa wax wanaagsan, waxun ma ahan haddii si wanaagsan lagu xaliyo oo arrinta noqoto arrin aanan soo noqonaynin ama gabadhaasi ka badbaadi doonto ninkaasi. Laakiin haddii la dhodhoobo oo laga tago oo berrina ninkii halkaas kasii wadi doono, waan ogahay wuu kasii wadi doonaa. Oday dhaqameedyada cid qadarinayso ma jirto, nin walba qabiilkiisa ayuu ku tiirsan yahay, wuxuu rabuu sameynayaa berri. Laakiin haddii sharci la marin lahaa, asagoo looyarkiisa haysto, gabadhoo looyarkeeda haysato, cadeymaheeda wadato, si cadaalad leh haddii lagu xukumi lahaa oo cadaalad la marin lahaa, runtii gabadhaasi kuma soo laaban laheen ama dhibaato dambe uma geysan laheen ayada ama gabdhihii kale ee Soomaaliyeed. Laakiin taasi ma dhicin. Arrintanna waxaa sheegay Safiya Tusmo ayaa xaqiijisay. Waxay sheegtay in wiilkaasi faraha laga qaado, social mediaha ka hadalkiisa la yareeyo, sababtoo ah arrinta waxaa soo galay oday dhaqameedyo, ugaasyada beelaha Somaliland qaar ka mid ah ayaa howshan galay oo ku guda jiro. Waxay tiri ugaasyadaasi ama oday dhaqameedyadaasi ha loo daayo ayay tiri, arrintaasi waa la xallin doonaa. Hadalkaasi waxaa yidhi Safiya Tusmo. Annaga waxa noogu jira haba yaraatee ma jiraan, ayada ayaan u taagannahay inay cadaalad hesho. Haddii ay kala badbaadayaan labadaba waa walaalaheen, kii kalena waa walaalkeen khaldamay, ayadana waa walaasheen la dhibaateeyey. Waxba kama qabno haddii si wanaagsan lagu xaliyo.
Laakiin sababta aan carabka ku dhuftay qabiila ka shaqeeyo, badanaa aniga kuma dheeraadi, kamana hadli arrimaha qabiilada, badanaa kama hadli. Sababta laakiin aan uga hadlay ayaa waxay tahay qoraallo badan ayaan baraha bulshada ka arkaya oo ninka dambiile ahaa, inkastoo hadda dembi weli lagu cadeynin, laakiin eedeysano ahaa, gabar Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo lagu eedeeyay, dad ayaa difaacayo. Ninkaasi dambi ma lahan, wuxuu sameeye ma lahan, afjooga looma adeego.
Gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dii haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexeysa ay jirto oo relationship aan.
Laakiin in la horboodo adigoo ogeen inuu dambiilo yahay in kale, qabiil ku difaacdo, runtii waa nasiib daro. Waxaa igu sii daran kuwa iisoo qoraayo hanjabaad, iisoo qoraayo oranayo ninkaa sheegaysa in dhagax lagu dilo, ma ogid miyaa inuu qabiil ka dhashtay? War qof kasta qabiil ayuu ka dhashtay, qof kasta qabiil ayuu kasoo jeedaa, laakiin qabiilka adiga saad u aragta annaga uma aragno. Waan ka dhalanay, qof walba qabiil ayuu leeyahay, ma isticmaalno saad u isticmaashid. Annaga Soomaali oo dhanaa qabiilkeenna ah, qof kastoo walaalkeen oo dhiban ayaa qabiilkeenna ah. Kii la dhibaateeyey kii dhibaateeyaba waa qabiilkeen. Midka la dhibaateeyo xaqiisa inaan u dhicino ama aan ka hadalno, midka dhibaateeyana aan cadaalad in la mariyo u doodno, cidna mana hor istaagi karto. Adigoo maanta hanjabaad iisoo qorayo, hadalla munaasab in aad iisoo qoraysid, maalin maalmo kamid a haddii ay ku dhacdo walaasha, waan ka hadli doonaa. Xataa haddii aan ogaado inay walaashaa tahay, adiga kuma fiirinayo. Ani gabadhaasi walaashay mar walba xaqeeda waan ka hadli doonaa. Adiga laftirka hadday dhibaato kusoo gaarto, waan ka hadli doonaa dhibaatadaada. Haddii aad dadka dhibaateyso iyo haddii lagu dhibaateeyaba, waan ka hadli doonaa dhibaatadaada. Xataa haddii aan ogaado inaad tahay qofka hanjabaad iisoo qoray oo isoo aflagaadeeya inaad tahay, xataa haddii aan ogaado, waan ku caawinayaa ama waan ka hadlayaa arrimahaaga. Waayo waad i aflagaadeysay ama waad i cayse, taasi Soomaali kaama saareyso. Anigana qof i aflagaadeeyo, qof i ammaanebo, haddii aad tahay shakhsi Soomaaliyeed, taasi waxba igama bedeleyso aragtidayda. Walaalaha kale oo runtii muuqaaladooda ama qoraaladooda halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Qabiil inaan isku taageero, specially qof dambiile ah inaan qabiil ku taageero, waa inaan joojina. Arrintaasi waa arrin Soomaalida uun ku kooban. Wadamada kale haddaad fiiriso, qof hadduu dambiilo yahay, aabbihiisa gacanta qabanayo oo dowladda gacanta ka saarayo, ama walaalkiisa soo qabanayo, dowladda gacanta ka saarayo. Sababta loo yeelayo waxay tahay haddii adiga berri kugu dhacdo, ninkii dambi kaa galay ama ku dhibaateeyey in cadaalad lagu mariyay ayaad rabtaa. Laakiin maanta haddii aad horbooddo, aad tiraahdo dembi ma lahan walaalkay, dembi ma lahan abtigay, dembi ma lahan adeerkay, dembi ma lahan, haddaad tiraahdo oo berri dembigan ku caddaado, adiga haddii lagu dhibaateeyo, asagana qabiil ayuu ka dhashtay, sidaas ayaa la sameyn doonaa. Ogaaw, cadaalad ma helaysid. Maanta cadaalad ayaad hortaagan tahay, adiga hadday kugu dhacdana ha rajeynin inaad cadaalad hesho. Arrinta Safiya Tusmo waxay mareysaa oday dhaqameedyo ayaa arrintaasi galay. Waxay yidhaahdeen annaga ayaa xalineyno, annaga ayaa galeyno arrintaasi, annaga ha naloo daayo ayay yidhaahdeen. Safiya Tusmo ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka social mediaha ka hadlo sida YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, guud ahaan social mediaha walaalaha kasoo hadlo oo ii doodo, waad ku mahadsan tihiin. Arrintayda hold hala geliyo, hala joojiyo. Ninkaasina sawirkiisa la faafinayo hala joojiyo. Oday dhaqameedyo lagu kalsoon yahay ama ugaasyada beelaha kasoo jeedo Somaliland ayaa galay arrintaasi, hooshaas hala joojiyo, waxaa yiri Safiya Tusmo. Walaalaha i daawanayo dhammaantiina sidaas ku ogaada, arrintaasi waan ka warsugeynaa, waxaana rajeyneynaa cadaalad inay ku dhammaato. Waxaana rajeyneynaa gabadhaasi Soomaaliyeed oo walaasheen in dhibaato dambe loo geysan doonin, oo odayaashaasi runtii ka salgaari doonaan, muuqaalada la sheegana gacanta ninkaasi ka saari doonaan, oo runtii cabsida iyo welwelka gabadhaasi culeyskaasi fara badan in meel laga dhigo ayaa rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Ninkaasi eedeysanaha ahaa oo walaalkeen ah, qalada ha galo, still waa qof Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeen. Asagana waxaa leenahay inuu raaligelin ka bixiyo damageka u geystay gabadhaasi walaasheen, dhibaatadaasi u geystay. Ayada kaligeed uma geysanin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayuu u geystay, ummadda Soomaaliyeed ayuu u geystay. Safiya Tusmo ha raaligeliyo, gabdhaha Soomaaliyeedna ha ka raaligeliyo. Welwelka intaas la eg oo gabadhaasi ku abuuray, welwel ka badan ayuu ku abuuray ehelku ka dhashtay, waalidkiisa iyo qaraabadiisa. Sidaa darteed ninkaasina waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Waxaan kaa sugeynaa raaligelin, waxaan kaa sugeynaa inaad ka raaligeliso Safiya Tusmo dhibaatadaad u geysatay. Haddii calafkiina dhammaadana, gabar Soomaaliyeed oo dambe inaadan dhibaato u geysan doonin. Arrintaas adiga ayay ku anfacaysaa. Haddii aad arrintaasi sameynin, gabar Soomaaliyeed oo maanta sawirkaaga baraha bulshada ka arkin ma jirto. Ma u maleynayo in la heli doono gabar ku aamini doonto. Laakiin haddii aad raaligelin ka bixiso, bani aadan ayaa tahay, dambi waa gali kartaa. Qofka dambi gala inuu kasoo laabto, inuu Ilaahayna ku tooba keeno, ummadda Islaamka walaalihiisana ka raaligeliyo, waxa ceeba kuma jiraan. Wiilkaasina intaas ayaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo u istaagtay gabadhaasi walaasheen, dhammaantiinna aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah. Safiya Tusmo waxay tiri murmur waa ka xumaada ay tiri inaan Soomaali ka dhashtay. Ee runtii arrintaasi xanaaq iyo murugo iyo welwelka markaas hayo ayaa ka keenay. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay ku faraxsan tahay inuu Ilaahay ka abuuray Soomaali, inuu Ilaahay ka dhigay Soomaali. Annagoo dhan ayaa ku faraxsan inuu Ilaahay naga dhigay Soomaali, inuu Ilaahay naga dhigay dad Islaam ah. Inkastoo ay iska dhib badan yihiin dadkeenna, haddana xagga wanaagga haddii la fiiriyo cid gaarayso ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa dadka ka dhex muuqdo caalamka. Ilaahay dhinaca xumaanta hanaga madoobeeyo, dhinaca wanaagga oo aan caan ku nahay Ilaahay hanoo badiyo, dadka wanaagga jecelna Ilaahay hanoo badiyo insha Allahu tacaala. Walaalahay sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin cafiyey, cafis ayaad iga tihiin. Intana taageersan iyo inta naga soo horjeedo, inta wanaagga soo qorto iyo inta xumaan soo qortaba, iyo inta nagu xiran iyo inta nagu xirneen, dhammaantiinba walaalayaal waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan ahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha, marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelimadan daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexeysa ay jirto oo relationship aan.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu